Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno carruurta barakacayaasha ee ku sugan Caluudaabo oo ah duleedka magaalada Casbuli. Waxay wax ku bartaan goob cadceeda, islamarkaasina waxaa dhallinyaradaasi ay u badan yihiin agoontii waalidadooda ku weyday dagaaladii galbeedka gobolka City, waxaana yihiin carruur danyara oo haddana waxbarashada halkaasi ku barta. Waxa uu baaq u dirayaa macallinka, Macallin Daa'uud, oo ah macallinka ardaydaasi bara. Waa ardayda barakacayaasha ay ku sugan duleedka magaalada Casbuli ee Caluudaabo ayaa waxa ay codsanayaan in laga taageero duruufaha ku gadaaman dugsigaasi ay qur-aanka ay wax ku bartaan, iyo sidoo kale macallimiinta oo ardaydu ay yihiin macallimiintaasi waxbarta oo aana haysan meel ay u hoydaan. Waa kuwan qaar ka mid a macallinka dugsigaasi iyo ardayda oo baaq u diraya dadka muxsiniinta, islamarkaasina ka codsanaya in lasoo taageero.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waan booqanay madrasada ku taala meelaha ka tirsan barakacayaasha kasoo baxay galbeedka City. Dhalinyaradan waxay u baahan tahay kuwii ay wax ku dhigtaan, inkastoo maanta ay meeshaas adu nii muuqata ay wax ku dhigtaan. Jasaaka Allahu khayr. Qof kastoo muslina waxaan ka rajaynaynaa inuu wuxuu ku gargaari karayo, mataqaanaa, ama uu ku daabici karanayo ama Ilaahay hortiisa uu dhigan karayo inuu kusoo caawiyo. Meesha koowaad ee muhiimadda ah ee dhabta ee loo baahan yahay waxay ka taagan tahay ama loo baahan yahay qof kasta oo mataqaanaa walaalnimadu damqayso ama muslin ahaantu damqayso ama jasaaka Ilaahay xaggiisa wax ka rajaynayo, waxaan inuu kaga qayb qaataan rajaynaynaa. Meeshii horta muhiimaddu waxay tahay meeshii waxay ku dhigin lahayeen ama hargeli lahayeen. Jasaaka Allahu khayr. Waxaan leenahay walaal kasta oo muslina inuu Ilaahay ku soo deeqo waxuu kasta uu awoodo. Sida waxaan rajaynaynaa insha Allah ardaydan oo dadaal xoogan ku jirto, dadaal diimeeda weliba oo mataqaanaa waxbarashadooda heel sare ay marayso. Macalinkan, Macalin Xaamud, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu soo isaguna la garab istaago oo mataqaanaa sida weyn uga qayb qaadanayo oo ardayda 200 oo arday hadda waa wiilasha waxaan la joogno, insha Allah garbahuna way idiigu xigaan. Jasaaka Allahu khayr. Waxaan leenahay macalinkan Ilaahay ka jasaa siiyo. Ardaydan oo dadaalkaygu heel sare uu marayo, waxaan insha Allah leenahay Ilaahay dadaalkooga ha u xoojiyo. Inkastoo haddana ay kasoo barakiceen dhulkii laga soo barakiciyay ay ka yimaadeen galbeedka City, waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay garab galo. Nin kastoo damqanayana wixii uu ku deeqi karo walaalka oo walaalihiin weeyaan oo raax waxay wax ku dhiganayaan insha Allah. Bal waxa kastaan u rajaynaynaa mataqaanaa inuu ninba wuxuu awoodo Ilaahay hortiisa u dhigta dee. Jasaaka Allahu khayr.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda muslimiinka ah meel kasta ku nooshahay salaamay. Anigoo magacayga Yuusuf oo ah barakacayaasha, barayaasha ah, barakacayaasha kasoo barakacay Cundhufo ayaan markaas ardaydaas ayaan u dhigaa. Aragtaan, ilaa 100 ayay ka kooban yihiin. Qaybta wiilasha ayaan u dhigaa, qaybta wiilasha ayaan u dhigaa. Marka 100 ay ka kooban yihiin, habluhuna xitaa way dhigtaan oo iyaguna 100 weyn. Madrasadaan ku dhignana xaggan weyn Caluundaabo, sharaacyadaa baan ku dhignaa, sharaacyadaa basaan ku dhignaa. Marka sharaacii ayaa kuleyl xoog nagu noqday, dhowr waan qodnay, laakiinse muslimiinta maanta waxaan ka codsanaynaa inay waxaan ka tabanayna inoo qabtaan ayaan ka tabanayna dadka muslimiinta. Qur-aanka Ilaahay dee uu baray, Ilaahay baa macnaha qur-aanka ku sheegay karaamo: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbiri walbaxri warazaqnaahum min adayibaati." Ilaahay biniaadamka waan karaamaynay. Markaas qur-aanka lagu karaameeyey biniaadamka. Markaas qof kasta oo qur-aanka wax u qabtana karaamadiisa Ilaahay uu helaya. Markaas walaalihin Gurma Qaran baa mar hore noo qabtay, kutub bay noo keeneen. Kutubtay noo keeneen ayaa iminka naga dhamaatay. Ardaydiisiina way dhamaynaysaa, inbaa alifka dhamaynaysa oo qaadanayso, handalo qayb kale handalo way dhamaynaysaa. Kolka iminka 100 arday ayaan xukumay, 200 arday weyn macal hablaha marka la isku daro. Marka kutub sidaa naga dhamaatay, meeshiina waa kaayo shiraac weeyaan, shiraaciina nagu kulolaaday, duhur wey, dhulka waa kulayl. Markaas meel alla wax ku dhignaa weynay, xitaa waabka yar baan xitaa ku dhignaa meesha yar, waabkaas isagoo cadlan baan duhurkii ku dhignaa, maadaama sharaaciyada nagu kulolaaday. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oon mar horena u dirnay, u dir dhowr jeer ku celinay, qof kasta oo muslim oo videoga arko waxaan ka codsanaynaa inuu kutub oo nagu deeqo. Horta kow, muhiimadda koowaad waa inuu kutub nagu deeqo. Muhiimadda kale labaadna waxaan ka codsanaynaa inay meel yar koo hadh ah macnaha dadka muslimiinta dir Ilaahay ay noogu qabtaan, ay noo sameeyaan, ardayda aan ugu dhigno. Saas ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Haddaba madarasadan oo ay wax ku bartaan arday ka badan 200 oo ardaya oo u badan dadka waalidadoodii ay ku shahiideen galbeedka gobolka City, islamarkaasina ka soo barakacay magaalooyinkii ku yaallay Cundhufo ilaa iyo tuulooyinkii hoos yimaaday, waxa ay baaq u dirayaan dadka muxsiniinta in laga taageero duruufaha kala duwan ee ku gadaaman, oo ay ka mid tahay in loo dhiso goobtaasi ay wax ku baranayaan, waa dugsigaasi Qur-aanka, iyo sidoo kale in macallimiinta halkaasi oo ardayda hayntoodu yartay wax ka bara oo mushaarkooda laga taageero. Fadlan ka qayb qaado kalena xidhiidh Macallin Daa'uud, telefoonkiisaasi shaashadda ka muuqda oo la xidhiidh oo ka qayb qaado taageerada ardaydaasi ama agoontaasi wax ku barata duleedka magaalada Casbuli ee ka soo barakacday galbeedka gobolka City. Waxaana muxsiniinta aan baaq u diraynaa in ay ka soo jawaabaan baaqaasi ardaydaasi hayntoodu yar tahay ee aanan haysan meel ay wax ku bartaan, meel ay u hoydaan, islamarkaasina aanan haysan xitaa waxa dhinaca cunnada in laga taageero ardaydaasi agoonta ee ka imatay galbeedka.